Waxaa kaloo haddana la sameeyey markii arrinta ay dhacday kadib, maamulka gobolka la dhisay. Anay kushii guri baan karaysan oon gallay. Dowladdii federaalkaa timiday, xafiisyada Dirraba kala bar baan la siiyey annaga gobol ahaan. Xafiiska gobolka xagga mana la keenay abuurka iyo cudurrada ku dhaca in la baro qofkii dhulkaa lahaa, la baro uu qofkii yimaado isagoo beerto wax la soo baxay. Laakiin dhulkii biyaa la saaray, beertaa la yidhi qof walba wax beeranaya ma garana beeray soo ma dee buurtaabuu kaco, ummado kale oo qoomiyado kale oo keeno meeshii geeyo oo shaqeyso u beeraysa, yaa beeraysa. Dadka ay tafiirmi doonaan dee. Marka tafiirmaana maxay noqon doontaa? Meesha hadal baa galaya dee. Dowladda zaan loola hadlo, la yidhaho war dadkan dhulkii laha lagu celiyo dee, deegaanka u taalla ha lagu celiyo dhulkii lahaa oo dhan. Maamuladii dambe baa kala turay nin walba. Waxaana soo baxay run markaan ku sheego, ha iga raalli lahaadaane, waa taariikh dhacday dee kuma talle. Nin kastoo madaxa laga dhigay wuxuu ku fikirayay inuu meesha sii joogo muddo dheer. Si uu sii joogana waa in dowladda federaalka waxay doonaysa oo sameeya dee. Maaha rabitaanka dadka shacabka, maaha rabitaanka dowladdu doonaysa federaalka, waa inuu sameeyo. Kadib markaa muddo xiinkii socday, dib baa laiskugu soo lamay, shirkii baan galnay. Waxaan loo akhriyay warqad uu soo diray madaxweynaha dalka Itoobiya markaa Meles Zenawi ahaa oo leh magaalada Dirrabe.
Waarif waa wadani, waa wadani. Waxay ku walwalayaan waxyeelada ka dhowraan midnimada walaalnimo iyo wadajirkiine. Waarif waa wadani, waarif waa wadani, waa wadani. Waxay ku walwalayaan waxyeelada ka dhowraan midnimada walaalnimo iyo wadajirkiine. Waarif waa wadani.
Eg, waxna waxaad u joogtay, waxna waxaad u joogi wey. Intaan u joogay baan ka hadli karaa. Waxna waxa weeye waa wax siyaasiyiin kale wado. Annaga markaa dhalinyaro baan ahay, wado oo daaha dabadiisa nagu ogeyn yaa ay jiri karaa, taas ma garan kara. Laakiin waxa weeye markii dowladda deegaanka la asaasayey, xildhibaanada oo dhan Dirrabana la keenay gebi. Dirrabaan degnay. Shirkii hore wuxuu ka dhacay xafiiska iminka FM ta Dirraba ku jirto, baan ku diranay howlkiisa ka dhacay. Markaan fadhiisanay arrimihii calanka, astaanta, maxay laga shakiyey la dhameeyey ee dowladda dhisay, waxaa la galay in caasimaddii la doorto. Annaga marka waxaan rajaynaynay caasimadda in Dirraba dhammaan la isku raaco ayaan rajaynayna. Caasimaddaa laga hadlay baa la yidhi, warqad baa la soo qoray, koox baa soo qaaday, magaca Goday bay ku dhejiyeen, koox kale Jiyi ku dhejiyeen. Reer Dirraba baa dee la yidhi, ree gobolka annagu ku dhejin baynay saa doonti bayaa la nidhi dee. Haddii meeshan oo hadal ka jiro la isku haysto, aad magaalooyinkii kale ee rasmigaan lahayn nabadda aad keenteen ka hadlay baan nidhi toos. Maya, waa tartanuna caynkaas maya baan waan ka cadhoonnay. Markaasaan weliba kacay oo xildhibaanada lix qof baan ahay markaa, aniga iyo Maxamuud Xaaji Ducaalin loo odhan jiray iyo Cabdirasaaq Basaab iska fadhiisa hadalnay. Waxaan goostay iskaga baxnay meesha, yaan go'aansanay, waan baxnay. Deeriyaab Cumar Allahna uu joogo nool isagu, Allah caafiye, oo kacay waan bixinay. Mahdi xogeen oo ahaana, Allah naxariisto, jannada ku arabiya, isagana waan kicinay, waan baxnay. Markaan ka baxnay meesha shirki waa joogsaday. Dib baa loo hadlay dee, wada hadal baa bilaamay in daaha dabadiisa yan kala bilaamatay. Kadib markaa muddo xiinkii socday, dib baa laiskugu soo lamay, shirkii baan galnay. Waxaan loo akhriyay warqad uu soo diray madaxweynaha dalka Itoobiya markaa Meles Zenawi ahaa oo leh magaalada Dirrabe magaalo buuq ka jiro, ummado kala gedisan baa ku nool, hadaad caasimad ka dhigataan dhiig baa ka dhici, dhib baa ka dhici, ilaa inta hadalkayga la dhammaynayo meel kale ka dhigta. Waan diidnay, waan ka qaylanay, laakiin way martay. Waxaa iska horreeyey eg isbeddelku markaasuu dhacay. Markii aan meesha nimidnay xildhibaan ahaan waan la kaxiyey dhammaanteed. Diradhaba inta ku taalla warshado iyo xafiisyo waaweyn oo dhan baan marnay. Waan la geeyey warshada katuuna dharka, waana la geeyey. Maamulka waxaa loo sheegay in magaaladan in raggan xildhibaanada ay warshadu la shaqaynayso oo maamulka igu yihiin daadi. Kadib kubaniga waana la geeyey, warshadu ka waan tagnay.
Kuwii Soomaalida markaa?
Deegaanka Soomaalida nahay daa baarlamaanka xildhibaanada dhammaan wax alla waxaa jira industry Dirraba ku yaal oo dhan wada marnay.
Idinku deegaanka Soomaalida?
Deegaanka Soomaalida ahaa, iyagana loo sheegayo in annagana la shaqeyna loo sheegayo, yaan wada marnay gebi. Marka Taamar Len odhan jiro wasaaraha beriga yimid yahay, isagaana markuu shirka furay uu dhameeyey baxnay kadib baa halkaana la wada mariyey. Dee annaga marka waxaan arkayna xaaladdu dhabtaan arkaynay dee magaalada caasimadda, magaaladiina tahay caasimadda arkaynay.
Laakiin waxaanay dhexdu ka yimid si kale loo wada hadlay dhay ka timid ma garan karno.
ONLF baa la sheegay in qayb ay ku ahayd. Maxaa arrintaa ka jira iska xasuusta?
Horta ONLF iyo annagu waxaan ahayn markaa isku dhan baan ahayn, isku quluf aan ahayn, waan isku xilnay.
Hal xisbi baa ahaydeen miya?
Maya, waxaan ahayn maya, waxaan ahayn, maxaa la dhahdaa, bahwadaag baan noqonay marka ahaan de oo siyaasadda waqtigiisu ka keentay.
Aragti mida.
Waan wada sheekaysanay, dhan baan wada soconay. Kuma eedeyn karo oo ONLF waxaas ma odhan karayo, ma odhan karayo. Laakiin niman meesha ONLF annagu isku khuluf aan ahayn, laakiin kuwaan ONLF baa joogay. Ur la odhan jiray markii dambe argagixisan noqdo oo lagu sheego itixaad odhanyaa jiray, qolo kaloo tadaamunaa jirtay, gurubyo kala faran baa jiray. Inay kuwaaba ku dhejiyeen meesha ma garan karna dee, ay wadeen ma garan karno. Markii laakiin shirka ka baxnay ONLFtiina shirki way joojisay, way soo baxday. Ila haddii ONLF ay ka soo horjeedo way ku hadleen meesha dee, ma haydhin, way soo baxeen dee, way soo baxeen dee, way soo baxeen, way shirka ka soo baxeen, dibadda way soo baxeen.
Marka idinkayni taageereen. Ururada ku hadhay ayaa ka mid ah, ma xasuustaa meesha?
Wallaahi ay anu ma xasuusan karo leesh, anu dadkii hore baxaan ahayn mar joogsan badi. Markaan iska soconeen baxnay, iska soo baxnay in laga dhiga caasimadda rabnay, daraba noqoto iyaan rabnay.
Idinku waa diidaneed in halka caasimadda.
Markiiba la keenayba godii jig lagu dhejiyey, waan ka cadhoon, waana ka baxnay meeshii dee. Markaan kacaynay waxaan xusayaa reer Jigjigaan xusayaa, xubnihii Jigjiga ka soo jeeda way kaceen, magacii Jigjiga ka gooyeen meesha, waan ka noqonay yidhaahdeen.
Way fujiyeen.
Annagu waan baxnay, laakiin waxaana iska wata dowladdiina dhista wixii na wata, annagu idin ka mid ma nihin, waan iska soo baxnay toos, waan ka cadhoonay toos. Weliba Mahdi oo madaxweyne ku-xigeen xogeyaha deegaanka medregan oo kalon dhaadhac ka yidhi soo dhadhiciy toos, waan soo baxnay gebi. Kadib dibdaa lagu wada hadlay, annagu wixii dibadda ka socda war ma hayno. Niman siyaasiyiin asla hadlo wax kala wata, annagu taas kaba warrami karayo dee hadabadiisa war kama hayo anigu. Markii muddo socotay shirkii baa dib loogu laamay, warqadda Meles baa la keenay. Anu warqadda waan eeg, waan akhriyay toos, warqaddan shakhsiyan eeg, waan eeg. Warqaddaasi garaac ma hayn, gacantay ku qornayd,
War qalin lagu qoray marka.
qalin lagu qoray, laakiin shaabadii iyo saxiixii xafiiska madaxweynaha leh.
Xafiiska ra'iisul
Marka madaxweynuhu haddi Meles saxiixan baa la keenay.
Malas.
Waxaan dulcu ahaa maadaama meeshan maramo ku jiro, qowmiyado kale ay sheegeen in hadallo ka jiro, haddii idinka casrada waxaa laga yaabaa in la isku dhaco, dhiig badan ku daato, saas awgeed meel kale ka dhiga, dib baa loogi doonaa baa qornayd. Tii baa lagu wada qancay markaan ku siin, tii baa lagu wada qancay gebi yaa lagu qancay.
Oo marka aad Goday lagu geeyey.
Anu shakhsiyan kuma qancin bay, laakiin waa lagu qancay. Xubnihii aan xidhanahayn qaarkoodna waa la qanciyey. Leesh waxaan iska hayn dee ina dhalinyar caadifayn aan iska hayn, ina niman maamul soo maray ahayd oo arrimaha dowladda iska hoggaansan baan ugu jirtay dee wadal xaasil sibay ku hadlay.
Bal dhibaatooyinkii laga dhaxlay go'aanka ka war. Magaalada Dirir oo maanta ay ka dhaxashay go'aankii halkaa lagu qaatay.
Horta wallahi waxay ka dhaxashay dee waad arkaya dhulkii in dhulkiiba gacanta ka baxada way ka dhaxashay, oo dhulkiiba wareeg waa ka dhaxalnay. Waxaa kaloo haddana la sameeyey markii arrinta ay dhacday kadib, maamulka gobolka la dhisay. Wanay kushii guri baan karaysanoo gallay, dowladdii federaalkaa timiday, xafiisyada Dirraba kala bar baan la siiyey annaga gobol ahaan.
Gobol ahaan
Xafiiska gobolka xagga mana la keenay, kaabadda national library la keenay, xafiiskaasna la geeyey. Qolada caafimaadka beesha iminka ay Dirraba fooq caafimaad ka dhisatay iyo wasaaraddeena caafimaad u gelaysay.
Ee gobolka.
Ha, xafiiska biyaha xaggan ee hoosta ku yaalla kilka 90% loo wareejiyey. Taa waxaa taas kil deegaanka beylihiyey arrintaas. Guryo laga ku yaalla sama iyo dhowr guri baana la siiyay dee. Markaa Dirrab kama dhex bixi bahay. Ee markii dambe dowladihii dambe yimidey ee dambe yaa khaladka saaraayo, waxaan iska noqonnay dad dantood raacaa soo baxay oo deegaanka qabtay. Dadkii baa lagala heshiiyey, kuwii baa raro shin la geeyey dee oo raray.
Xafiisyada gobolka ku lahaa baa laga raray.
Haa, yaa la raray gebi, shinla lagu daadiyey, magdhowna xitaa lama siin dalar in xitaa loo dhisay soo ma. Marka rariddan dambe ciddii lahayd xafiiskaas biyaha way beelihiyeen, xafiisyo dir baan ku dhahay way beelihiyeen, halkaa bay u rareen. Haddii la sii dhex joogi lahaa maanta disan ma ahaateen, waad ku xoogeysan lahayd. Takalooga booliska kililka iyo ka Dirrabe, Dirrabe laga xukumayay. Haddii meesha aan la ogolin inay meel Soomaaliyeed tahay, booliska ka Dirrabe ma xakuneen dee. Komishineer kililka xukumayay dee Dirrabe hay xukumaya.
Booliska Dirraba
Nin sumil kuma geel lagu la odhan jiray, Colonel Maxamed la odhan jiray, yaa dee maamuliyey xaggan baa xafiiska kililka halkan baa booliska gobolka waa taqaanaa ma shilin xaggu ahaa.
Meeshan imika ka soo horjeeda maryaha ee lagu tababarto ee sistay laga dhisay taqaanama dee intaas waxay xarunta booliska gobolka halkaas buu ahaa. Booliska gobolka halkaas buu ahaa. Xafiiska gobolku wuxuu ahaa marka laga soo wacdo national la socdo fooq qeyri jiray gaan buu ahaa. Caafimaadka meeshan imika caafimaadku dar ay ku jirto ahaa. Xafiiska biyo xerada oo dhan buu haystay. Yuu haystay. Airportka Dirrabe wixii ka dhoofaya cashuurta gobolka qaadiyay.
Adeer deegaanka Soomaalida xoreyn jirtay marka.
Ya.
Cashuurta la qaaday deegaanka Soomaalida.
Iyo xoreysid ha. Oo de xafiiska gobolka qaadiyahay. Wixii oo dhan maamuladii dambe kala turay. Nin walba waxaana soo baxay markaan ku sheego hayga raali lahaadaan. Waa taariikh dhacday dib kuma taale. Nin kastoo madaxa laga dhigay wuxuu ku fikirayay inuu meesha sii joogo muddo dheer. Si uu sii joogana waa in dowladda federaalka waxay doonaysa oo sameeya de. Maaha rabitaanka dadka shacabka, maaha rabitaanka dowladdu doonaysa federaalka waa inuu sameeyo. Wixiina deegaanadii qoomiyadaha la kala yahay dee federaalkeena qoomiyadaha xukuma. Halkaasaa keentay inaan waddada ka baxno.
Marka nin qowmiyad walba danteeda ka
Hee, qoomiyad walba waa dibadad isku hadlayay toos. Maxaana gaajada noo xidhay oon kotobo uga shaqaysanayni? Horubana loo sameeyey dee, miyayna loo sameeyey? Waxaa kaloon kugu dari iminka xaalad yaroo jirta sanada dambe dowladda federaalka iyo deegaanka waxay sameeyeen tallaabo aad u fiican bay sameeyeen. Ceelal fara badan bay qodeen, biyo aad u fara badan baa soo baxay. Waa adiga arkaya, Gabi baad aragtay, Waaruf baad aragteen, Xaari baad aragteen, biyo badan baa duulaya. Meetana waa saa is leeg. Biyihii waa la soo saaray in dadkeennu ay ka baxaan baahida ahayd dee oo nolol cusubaan galna ahayd. Laakiin hadda weli baan nahay. Maxaa keenay? Dadki markuu reer dadkeennu waa reer guuraa, inuu reer guuraa yahay waa wada garan, innagii baa reer guuraa ah. Marka biyaha la soo saaray, dhulka la beeray intuu leeyahay marka la qiyaaso, in maamulka dawligu dadka miyiga xagga adiga la dejinayo in la soo ururiyo, in qoys walba qof laga qaado oo la xereeyo oo la tababaro, sidii berigii Khadar Macalin ay joogeen DA da loo sameeyey dee, iyo Cabdishaduul ay joogeen, ED ay joogeen, DA da loo sameeyey, in qofka la soo baro 6 bilood tababara la baro dhulka, carrada, cimilada, waraabka, abuurka iyo cudurrada ku dhaca in la baro qofkii dhulkaa lahaa la baro, uu qofkii yimaado isagoo beerto wax la soo baxay. Laakiin dhulkii biyo la saaray beertaa la yidhi qof walba wax beeranaya ma garana beeri soo ma dee buurtaabuu kaco, ummado kale oo qoomiyado kale oo keeno meeshii geeyo oo shaqeyso u beeraysa, yaa u beeraysa. Dadka ay tafirmi doonaan dee. Marka tafirmaanna maxay noqon doontaa?
Halkaas
Meesha hadal baa galaya dee. Marka iminka dhowday waxaan ugu baaqayaa dowladda deegaanka, war dadka dhulkaa deganaya miyiga in la soo ururiyo, la wacyigeliyo, in qoys walba qof laga soo qaado, in la tababaro, 6 bilood tababara la siiyo, dhulkii ay beertaan, dhulkiina saa dhulkoogii uu ka ahaado. Sana u socotase dhib baa jirta hadda.
oo laga yareeyo dadka kale haa.
Nin baa Darba ka tegay, halkaa meel buu beeranayaa, afar qof buu geeyey oo laga badiyay dadkiiba, waa laga batayba. Darba waxaan garanayaa anigu mar xaggaas jaatara ku dhashay anigu de, waxaan garanayaa magaalada 70% Soomaaliyan garanaya, ay ka badnaynba yaan garanaya. Maantana say tahay dee waa sade. Marka waxaan ka leeyahay dowladda deegaanka, war dhulkan biyaha laga helay barwaaqada u gurmada, ummadda waxbara, ummadda waxa la soo baxdo, dulsaarka ku beermaya fadlan. Inkastoo dad wadamida nahay de, aan wada siban nahay dee wada shaqaysan karayno, haddana dulsaarka badan hadhow buu keenayo hala gaadho. Taasaan ku baaqaya, waa baaqan dowladda iyo aqoonyahankaba u diray. Waa dowladdu ma kari waayin in qof qof laga soo ururiyo, 6 bilood la xereeyo, la tababaro, carradii la baro, waraabkii la baro, abqaalkii la baro, beeridii la baro, cayayaanka ku abuur meena nuuca yihiin iyo dawooyinkooga la baro. 6 bilood ma qaadanayso.
Su'aasha u dambeysay, HLF maxaad ka xasuusataa dhalinyarada ay ururka HLF?
Wallahi ururka ita waxaa urur aad dhalinyar aad u fiican, wanaagsan, dhalinyar dadaalaysa, mishaar may qaadanayn, wax ma siinayn, kursi may doonayn, laakiin dareenka dadkooga inay bulshadooda baraarujiyaan, inay dhulkooga difaacaan bay soo kaceen. Inta lagu badbaadiyna waa bilowga ay ururka ay wax bilaabay iyo nimankii walaalaheena ahaa jibadaha soo laamo isku yimiday baan ku badbaadnayba. Ma joogin maanta halkan. Oka.
Hadda bal galbeed maxaa lagu difaaci karaa bay kula tahay? Xaaladda galbeedka waad ka warqabtaa, dhul badan baa laga soo barakacay. Maxay tahay fikirka iyo awoodda lagu difaaci karaa ee qabtaa?
Wallahi ni arrintaasi sina waa fudayd, sina waa adag tahay.
Soo fududaho in dowladda zaani loola hadlo, la yidhaahdo war dadkan dhulkii laha lagu celiyo, dee deegaanka u taalla ha lagu celiyo dhulkii lahaa, inay ku noqdaan la sameeyo, ay dowladda deegaanka ka go'naato dee tale federaalka. War maadaama maanta aan 100 xisbi xisbi keliya BB aan nahay, dhammaanteen wada nahay, waa in xisbigu tallaabo qaado in dadkan dhulka kusoo barakaceen lagu celiyo, kuwaana la walaaleeyo, ay mid noqdaan, isdhex galaan, isku dhex nool waa la karaya. Waa kan waddanka jaarka bay wada nool yihiin, waa la wada noolaan karaa, dad mid way noqon karayaan. Waxaan qabnaa siyaasiyiinta arrin siyaasadeed ba dhex socotee, dadka shicibkii caadigii balaha imika wada hadli karaan, wada hadlaan, wada hadli karaanna. Siyaasadiinta ha laga saaro, dadka ha la walaaleeyo, dowladda federaalkana dowladda deegaanku culeysa ku saarta, war dadkan dhulkii laga soo kiciyey ha loogu celiyo, horumarkuna loogu sameeyo. Haddii kale cuqdadani way jiri uun. Maanta waxan baa dhacay, beritoola kan waxbuu helay, isagana uu soconuun, dhibtu way jiri uun. Marka si loo xaliyo dadka waa in dhulkay lahayn lagu celiyo, la dejiyo. Waa in dowladda deegaanku ay ku saarto dowladda federaalka culays ku saarto. Waka.
Intaasaan daawadayaal kusoo afmeeraynaa barnaamijkii taxanaha ahaa ee qeybaha kala duwan lahaa, aan dabcan aan ku baahinayna ama aan ku xuseynay, aan kusoo tabinayna taariikhda mugga weyneyd ee dabcan alla caafimaadkii cimriga ha u dheereeyay ee dabcan uu nagu siiyey egas guddoomiyihii hore ee gobolka City Maxamed Xaashi. Dabcan barnaamijkan oo qeybo kala duwan lahaa waxaan dabcan u mahad celinaynaa guddoomiyaha waqtigiisa inoo horay in warbixinta iyo taariikhda faca weyn lee dabcan bulshadeena ka daahnayd uu la wadaagana ogolaaday. Waan u mahad celinaynaa. Insha Allah barnaamijyo kaloo intan oo intan ka ballaaran oo taariikhda dadka iyo weliba sidoo kale dhacdooyinkii maxaad u joogta oo kale ahaa in nala wadaagana cid walba waanu soo dhaweynaynaa. Intaasaynu kusoo afmeeraynaa daawadayaal barnaamijkan kiisa xiga intaan mar kale ku kulmi doono waxaan idiin rajaynaynaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo.
Waarif waa wadani, waa wadani. Waxay ku walwalayaan waxyeelada ka dhowraan midnimada walaalnimo iyo wadajirkiine. Waarif waa wadani, waarif waa wadani, waa wadani. Waxay ku walwalayaan waxyeelada ka dhowraan midnimada walaalnimo iyo wadajirkiine. Waarif waa wadani.